Futadeedii bay saas saa inta u kala qaado marada maaragta maradaa fuuqsanaysa.
Ilaahu sharaftaa naga qaad.
Wallaahi inaan been ku sheegay, waa foorsanaysaa, waxaa iska dhigaysaa sariir. Fiiri, sariir inay goglaysa iska dhigaysaa, waa futadaasay iibinaysaa, macnaha futadan gadaaya hala fiirsho, macnaha fiisu aad ku heshay. Waa foorsanaysaa, markay soo istaagto maradii futadii baa fuuqsanaysa halkaas ya.
Odayga waxbuu arkay, odayga waxbuu arkay.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay baa awoodda iska leh. Wayna arkayaan kolley dad badan baa Idrisoo ku daawada. Gabdhaha qofku markuu iimaanka Ilaahay isku xiro, social media waa la soo geli karaa, barnaamijyo kalaa la samaysan karaa, waxbaa la daadihin karaa, waxyaaba badan baa lacag ka samayn kartaan haddaad rabtaan, laakiin Allah isku xir. Gabar yahay, naaskaaga iyo futadaada qari, cawradaada astur, madaxaaga astur, Ilaahay ka baq, ittaqullah. Ilaahay baa wuxuu kaa siinayaa, Ilaahay baa wuxuu kaa siinayaa waxaad raadinayso, meel kale kaa siinaya. War qofka hadduu subax markuu soo kaco Ilaahay baryo, waxa ma waayo. Laakiin haddaad tiraa futadaydaan gadayaa iyo naaskaygaan gadayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, aakhirana hoog baa kuu dambeeya, adduunna waxaa kuu dambeeya cadaab. Adduunna hoog baa kuu dambeeya, aakhirana hoog. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ee sida xun wax u raadi
Lacagaan ka sameeyaa aniga aan kula hadlayo Germany baan joogaa, lacagtaa ii furan halkii video oo hal daqiiqa ka badan oo aniga aan iska leeyahay oo aan soo geliya lacagaa lagu siiyaa.
Sax.
Gabdhahan Afrika jooga ee isqaawinaya lacagna lama siiya, saaxiibow, ka war.
Idrisow, barnaamij aad weliba daadihinayso oo gabdhahaas xataa qof qof loo soo qabanayo, qofkii qaldamana aad madaxa ka taabanayso, barnaamijka maxaa u tijaabin weyd oo gabdhaha u waanin weyd oo sida TikTok macnaha annagaba lacag waa ka helnaa intaad tiraahdid ee barnaamijka aad isqaawinaysaan walaalayaalow iska daaye. Barkee codkaagana meel dheer buu gaaraya, Idris Bebow, ma fahanti walaal? Adigana ajar baad.
Gabdhaha haddii aad la hadasho aday ku soo caynayaan. Taageero qaar waxay wataan la yidhaahda team unsi, waxay jecel yihiin gabdhahan niikinaayo. Gabarh waxaa jirto Muqdishoy joogtaa,
Sax.
waxay soo xirataa funaanad saan oo kale ah, funaanad cadow dheer bay soo xirataa. Funaanadaha qaar waxaa jira aad bay khafiif u yihiin.
Sax.
Funaanad marka waxay soo xirataa.
Laakiin naagta futadeedu meel taallo, maradii oo futada fuuqsanaysa aad arkaysid, nin walba wuxuu leeyahay caawa ku dhufo ka dhaqaaq. Wallaahi inaan been sheegayn iyo billaah, ku dhufo ka dhaqaaq buu leeyahay nin walba. Nin ugu qiimo badan caawa saas maaha, caawa ku mood.
Haa,
Yah, caawa ku mood. Marka waxaan idin leeyahay gabdhow, waxaan idin leeyahay annaga gabdho waa dhalnay, waynala dhasheen, waa u dhaxnay. Asturaad futadu waxay ku qurux badan tahay in la asturo, nafsku wuxuu ku qurux badan yahay in la asturo, madaxu wuxuu ku qurux badan yahay in la asturo. Ilaahay ha laga baqo, ha la
ku soco, ku soco ugaas, ku soco, waxbaan fiirinaya.
haa. Asturaaddu muhiim weeye oo xoogaa meelahan ku raaxaysatay oo maaragta hadday rabto bajaaq iyo bujuuq gashay oo tumatay, hadday rabto Xamaray ku laabanaysa. Waxay leedahay mataqaanaa Nairobi waa shidanta, Nairobi waa shidanta.
Ha
Qaar hooyooyinkood u shaqaynayey oo yaanyada u gadahayay iyo hilibka Xamar suuqa u fadhiyey, suuq bacaad ama suuqa Bakaaraha u fadhiyey, baa subaxa dambe habartii waxay ku samaynaysaa hooyo waa socdaa bay leedahay. Xaggee u socotaa hooyo? Nairobi. Nairobian gaara soo laabanaya. Waxay noqonaysaa Nairobi markay timaado inay hooyada dib u wacdo oo tiraahdo xataa hooyo saasaa igu dhacday, bil ma haysto, bil ha laysoo diro.
ha.
Marka Xamar waxaa ka socdaan ku yidhi iyo Nairobi waa xaafad, waa xaafad xaafad laqday baa la dhahaa, xaafad xaafad laqday baa la dhahaa, ma fahanta?
Ha. Waayi.
Marka dhibka ugu weyn waa Nairobi waaye. Gabdhaha Nairobi jooga baa gabdhihii Xamar waalay, saasoo dhibka uga imaanaya marka magaalada Muqdisho, ma fahanta?
Meel niho ilaahay gabdhaheena ha soo hanuuniye, wallaahi waa ay tageen.
Sax. Xamar fiiri, Islii, magaalada Islii.
Hadda qoftaan fiiri, calanka Khaatumaaba gacanta u xiran ba reerka maxaa u ceebeynaysaa lagugu dhufay? Fiiri hadda gabadha, hadda maxay taa dadka tusaysaa? Fiiri.
Waa kaasa.
Naasaha lagu tusayaa.
Xabadkaa la gadaya, waa la gadaya, xabadkaa la gadaya.
Aad u qurux badan tahay, very beautiful. Cunuga ay dhashaa walaalka Koongiliis duu guursa xataa ilmo qurux badan ay dhalaysaa, ilmo qurux badan. Ninka uu farxo Soomaaliya duu guursado aawahe qiimo ma laha.
Mid hal mid ogow, Idrisow. Naaguma naagta ka qurux badanta waa ka qaribanta.
May wallahi, gabdho qurux badan asturan baa jira wallahi, believe me.
Way jiraan, laakiin 90% waxaa isruxaya ama xabadkooda gadaya ama futadooda gadaya ama naasahooda gadaya waa naagaha quruxda badan aan kuu sheegay.
Ha.
Nairobi bal daawo adigu, Nairobi, barnaamijka Nairobi.
Nairobi goormaa kugu dambaysa adiga?
Aniga maba
Ya.
23 sanaan joogaa meesha.
Nairobi ya?
Halkaan 23 sanaan joogaa, meelna uma dhaqaaqin.
Afrika ma tegin?
Ingiriiska meel aan ma gaarin.
Okay.
Ya.
Waxaa isla odayga ma meelahaas kusoo qayila isiri waxbuu soo arkay.
Ma qaadis qaadis gaar midna ma cuno. Balwadeedu waa cunto.
Ya.
Balwadeedu waa cunto.
Soomaaliha, Soomaali waa ay tageen saaxiib, Soomaali waa ay tageen. Soomaali waa ay tageen saaxiib, lama qaban karo Soomaali.
Idrisow, waddankan 2000 baan imid. Markii hore aan soo dhaafayena waxaan ka imid Addis Ababa to Frankfurt baan transit ku ahaa Jarmalka.
Sax.
Jarmalka.
Sax.
Diyaaraddii iga soo qaaday Lufthansa Addis Ababa Frankfurt aan transit ku ahaa.
Ha.
Frankfurt Denmark baa igu soo xigtay.
Ha.
2000 meeqaa laga joogaa? 2023
Labada kun iyo
2000.
Labada waxaa laga joogaa 23 sano.
23-kaa sana Ingiriiska meel aan ma gaarin. Waxaan tegey
Ma tagtid, anaa kaa roone, anaa kaa roone, ma soo socotid, maxaa dhacay?
Afrika waa tegaya mar dhow insha Allah haddii lahaydmo.
Afrika waa wallahi waa
Horta waxaa iga horeysa xajka, haddii Ilaahay nolol igu gaarsiiyo xajkaan raba inaan aado. Kadib aniga xaajiyadeyda aan xajka meelahaas xoogaa xajka aan soo maaragtay ducaysano, cimro aan ku daro, kadib markaasaan Afrika aadaya haddii Ilaahay idmo.
Xaggee Afrika tegeysaa?
Afrika waxaan tegayaa markay igu sokayso Balaxa waan tegayaa.
Qoftaan fiiri.
Marka dhexdeedayna tusaysaa iyo naasaheeda.
Hadda gabadhan fiiri, gabadhan saa u qurux badan. Kole ani dersi lamaha aqoon uma leh, laakiin nin baa aqoon u leh. Gabadhan qabiil un bay leedahay Soomaali. Gabadhan hooyaa dhashay, gabadhan nin baa qaba, gabadhan wiil baa la dhashay, adeer bay leedahay, abti bay leedahay. Si u qurux badan tahay fiiri, tanoo kale life weliga uma aan arag, igama soo horbixin. Gabadhaas si u qurux badan tahay fiiri, laakiin quruxdeeda aawo? Quruxdeeda is nothing.
Idrisow.
Fiiri barida ku taal, fiiri, waa bari aan qiimo lahayn, waa waraabaha kaa cuno.
Idrisow, Cabdimalow nin la yihahdo, Cabdimalow nin la yihahdo reer Hargeysa wuxuu yidhi mataqaan Majaajilaysta afareyda tuuri jiray.
Ha. Ya.
Afareyda tuuri jiray, gabayga afareyda.
He.
Wuxuu yidhi gabar cad buu arkay oo xogaa yara qaawan oo maaragtay, wuxuu yidhi casaanka yar baa ku caawinaye, canabay walle cidlo kaama qaateen buu yidhi.
Yani waa yar caddood qurux badan tahay.
Haa, marka naag cad oo qurux badan hadday is asturto oo asturaad ay ku darto iyo xijaab waad qaadan, soo ma ogid? Laakiin hadday isqaaweyso waxaad leedahay caawatan ku mood, birina ka dhaqaaq, soo ma ogid?
Saaxiib, gabdhaha Soomaalida qaar markaa saa u fiirido, guur iyo maxabo iyo qoys iyo caruur qurux badan iyo magac iyo ganacsi iyo nimcatu rabbi baa kugu soo dhacayda. Kuwa kalena markaa saa u aragto, wallaahi waxaa is leedahay tan waa lagu dabamaraa caawa. Haddaad la seexatood nikaaxsato, habeen dambaa lagu dabamarayaa baa kugu soo dhacaysa. Dumarkaas kumidaniyo dumar sharaf leh, Soomaali dumar sharaf leh ku jira saaxiibow.
Wallaahi Idriso, waxaa lay tusay niman aan saaxiiba nahay oo waddanka hadda ila degan oo halkan ka tegey baa waxay tageen Xamar.
Waxay soo qorayaan dumarka ka dhammaada, block hala saaro, hala waashmi maqashaa? Dumarka ka dhammaada, qofka ii soo qoraa block hala saaro. Gabar sharaf leh meeshaa laguma ceebeynayo.
Waa saas wey.
Waxaa la rabaa reerahooda inay maqlaan baa la rabaa, iyada inay maqashaa la rabaa, ay waxa iska dhaafto.
Waa sax.
Gabdhaha ka dhammaada qofkii ii soo qoraa waa qof rabo sharafta gabdhaha Soomaaliyeed inuu ku ciyaaro, waa qof rabo gabdhaha 10 sano jirka ah ee hadda soo baxaya inuu halleeyo, waa qof raba gabdhaha iskuullada dhigto inuu halleeyo. Dumarka ka leexda qofkii soo qoraa inta moderatorka ii hayada block ha la saaro. Gabar sharaf le qolkeyga waxba loogama sheegayo, sharaf ilaah baaba sharfaba. Kuwa aan sharafta lahayn wejiyadooda meesha soo dhigaynaa. Ku soco.
Dadka saa soo qoraya waa dadka gabdhaha dhumiyey baan kuu sheegayaa.
Sax.
Waxaa dad baa halkan ka taga, waxay soo duubaan Nairobi ay tagaan ama Addis Ababa ama Xamar. Waxay soo duubaan gabdhihii shan gabdhood oo lix gabdhood ayagoo ku dhex jira oo yaryar oo midda ugu weyn 22 sano aysan ka weyneyn, ayagoo jaad la cunahaya, shiishadii la cabahaya, gabdhihii oo qaawan. Kaamirada ragga halkan ka tagay baa kaamirada ii furaan ku yidhi oo Afrika jooga. Kaalay Mukhtaar oo halkayba raaxan ku jirnaaye, kaalay, ma noo jeedaa kaamirada saana laygu furaya moogta. Marka waxa wax qarribay inta badan waa dhallinyarada Yurub ka tagaysana way jirtaa.